Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi wsali allaahuma calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Raalli ahaada maantay walaalayaal, anigoo oo mujaahid ah ayaan idinla hadlayay. Hadda anoo caadi oo Soomaaliyaan idinla hadlaya, haddii Ilahay kudmahayo, oo Soomaali American anigoo ah baan idinla hadlaya. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Naga dhigay dad muslimiin ah, jecel nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, jecel nebigoodii subnihii subnaheeni calayhi salaatu wasalaam. Waxaas Soomaali aad u jeedaan oo wada xadranayo, dabaaldegahayo, suuxayo, dhulka isku dhufanayo, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali, marku caawo dhan salliga nabiga qaadaya, waxay ka tahay jacayl ay nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam jecel yihiin. Xumaanka ma aha. Bidco weeye, bidco maahan. Khuraafaad weeye, khuraafaad maahan. Shirki weeye, shirki maahan. Taa waa xukun kale oo u baahan mar gooniya in laga hadlo, laakiin mid baa laisku waafaqsanyay. Dadkan waxaan maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay oo u samaynayaan waxaan jacayl ay jecel yihiin Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Sax wala la? Nacam, sax. La isku waafaqsan yahay taas. Waxay u samaynayaan maxay? Xubban lirasuulillah, jacayl ay jecel yihiin Nabiyullahi Maxamed sal Allah alay wasalam. Walaalayaalow, Ilaahay nabigeedii Maxamed sal alla alay wasalam kuwa jecel oo dariiqiisii qaada Allah naga dhiga. Walaalayaal, aniga marka horta wadaadnimo rag baa ku kaleetiyey. Wadaadnimo waxay noqotay wadaadnimadii niman ardaalle ah oo tuug ah, suufi waxa rabta, name them, wahaabi dhe, suufi dhe, itixaad dhe, islaax dhe, ikhwaan dhe, waxa rabta ku sheeg. Diinta Ilaahay tuug, Daacish, Alqaacida, Al-Shabaab, Alfulaan, tuug yaa dadkii diinta nacsiinaysa, isbaara u dhigatay tuug. Laakiin dadkii waa fahmeen Soomaaliyeed, walilaahi alxamd. Shacab weynihii Soomaaliyeed waa caamadii baa fahantay, waxaa fahmay adduweynihii baa fahmay. Ogow, gaalkan gaalka ah hadduu i arko anigoo diintayda ku toosan oo nin fiican ah oo diintiisu daacad ay ka tahay oo lilaahi ah, way xurmaynayaan. La markaan kaaballaadar aan ahay way fahmayaan. Adaa i fahmaysid hadda i dhegaysanaya yah. Mawduucaas oo soo noqonayaa Sheekh Shariif, Deni, Axmed Madoobe in mucaaradku ay ka takhallusayaan oo khaarijinayaan Jartenya. Siday Cabdirashiid u dileen bay kana u dilayaan. Maxaa yeelay wuxuu khatar ku yahay ku leeyihiin jiritaankii Majeerteenya, ummaddiiba nagu kiciyay leeyihiin. Marka hadda waa dhexdooda dilaya. Waa warka u dambeeyey, update-kii aan ugu dambeeyey. Waa indha adeygay, waa maqli waaye Majeerteen, Daarood, Harti, Ismaaciil, Kablalax, kulli buu yidhi haddii Ilahay kudmaayo sug. Darihii Majeerteen iyo dhigaan khatar ku yahay ku leeyihin haddii Ilahay kudmaayo. Bal aan aragno meeshay geeyaan haddii Ilahay kudmaayo. Ummaddiiba nagu diray ku leeyihin. Xalkiisu waa xabad. Waa sida aan ka hayo, sirta aan ka hayo Maxamuud Saleebaan aan ka hayo, inay khaarijinayaan Deni, kabacdina Farmaajo ay ku eedaynayaan inuu ka dambeeyo. Haddii la khaarijiyay ku leeyihi khalaas, walaalahi Warsangeli, walaalahi Dhulbahanta, walaalahi dadkii ile hadda waa burburaysa, khalaas, hadda waa go'aysa, waa khalaas, waa kala gogo'aysa, tuulo tuulo, barebariga waa go'ayaan iyo Warsangeli iyo dhulkooda waa goosanayaan, kuwan waa go'ayaan, reer Mudug waa go'ayaan. Waa qorshihi, waa horaa qorshaha la dejiyey in reer Mudugga la jaro, labadan israac. Laakiin hadda waxaa weeye reer Mudug baa go'aya, Ciise Maxamuudna gooni u go'aya, dee kuwaasna waa go'ayaan haddii la gudma. Laakiin pointigu waxaa weeyaan, waxaan usoo noqonayaa Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa la socotaa shalay gaaladii inay u tagtay. Markay u tageenna ay dhaheen Axmed Madoobe, waa sida aan ka helayo sources aan shak aan lahayn, xaqiiqa ah, dhab ah, run ah, been aan ahayn, huuhaa aan ahayn, iska dheh aan ahayn, ii dheh aan ahayn.
Gaaladii waa u tagtay. Axmed Madoobow, meeshaan dowlad baan ka rabnaa bay ku dheheen, dowlad baan ka rabnaa ee laba midood soo noqo: faction leader inaad tahay, qabqable, annaguna saan doonno aan kaa yeelno, qaswade, dowlad diid. Meeshaan dowlad baan ka rabnaa, dan baan ka leenahay, interest aan ka leenahay, batrool baan ka rabnaa, adduunyaan ka rabnaa, barwaaqaan ka rabnaa. Xaqiiqa weeye, anugu been ma sheego, miskiinka Alle been ma sheego. Sourceskan waxaan kaga hayaa meelo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow dad fara ku tirisa ay og yihiin. Faction leader inaad tahay iyo oo criminal ah oo qaatil ah oo qabqabla ah, iyo inaan intaas inta kaa dayno aan ku cafinno, waxba aanaan kuu haysan, wixii aad dishay, wixii aad dhacday, wixii aad kufsatay, wixii aad aakhira u dirtay, wixii aad xaraashtay, wixii aad Al-Shabaab hub iyo Alqaacidada tan la sheegaya, adigu aad hubka iyo balaayada iyo waxa waa naqaana, ciidamada korka kulli waa naqaana, Iskamboniyin iyo nimanka itixaadka weeye, saxiix islaamka weeye, waa naqaana kulli. Waxa dembi gashan dhan waa naqaana. Ama Maraykankii adlaysan haato ama Kenyaatiga adlaysan haato, waa sida isaga yani qorshaha dembi lagugu saaro, wax dhabarka lagaa saaro. Dowlad baan ka rabnaa inaad doorasho qabatid iyo inaad faction leader noqotid. Axmed Madoobe waa warka kama dambaysta ah. Laa xog Farmaajo maaha aan xaggiisa inkaga hayo, xag kale maahan, waa meelaha dhiida ah wey, dhiida ah, dadka khullasta ay og yihiin haddii Ilahay kudmayo. Axmed Madoobe wuxuu ku baryootamay madaxweynaha la ii daayo aniga, idinkuna soo dhisa, dowladduna ha soo dhisto, xildhibaanada ha la keeno oo keena, golaha wasiiradana keena, anigana madaxweynaha la ii daayo. Gaala waxay ku tidhi meeshaan dimuqraadiyad baan ka rabnaa, dadweynaha waxaan u sheegnaa oo aan tusnaa dimuqraadiyad wax la yidhaahdo, cod dheer, ninkii cod dheer hela yaa guulaysta. Haddaan waxaan beenbeen aan sii wadno ma wadi karnaa la yidhi. Meesha dimuqraadiyad baa laga rabaa. Axmed Madoobe warkiisii halkaasuu ku dambeeyey. Kismaayo iyo Jubbaland xaalkeedii waa kaas walaalayaal. Gobolkii Gedo gacantiisa waa ka baxay. Taas waxay soo dedejisay tan gaaladu inay ayaguna ay toos ugu tagaan haddii Ilahay kudmaayo. Dowladdu marka Kismaayo way tegeysaa, xooggii dalku wuu tegayaa, dekedihii iyo xuduudihii iyo wax walba iyo maamulkii kulli way tegeysaa dowladdu. Goormaan iri war dowlad amar dawla mundeec ninkii daydas dabaal? Goormaan iri? Waxaa meelahan ka caytamahaya oo dad Soomaaliyeed oo walaala isku dirahaya ama qabyaaladda wada ama nacnacda wada ama 91 loo naqaaya ku haya, naq Alla idinma siiyo. 91 loo naqaaya yaa mooryaana weeye oo dadkii shalay dhacay oo wada dhiigyacaba weeye. Yaa dadkii ku khaldameen, waxay dhaheen wadaaddaa loo qabay koofiyad xun oo mid walba kuusoo gashanay ilaa waa mooryaan walaalow. 500 oo qofka uu yar uu dilay oo uurdooxata ah oo dhiigyacaba oo goof xaaraana ku soo koray. Maaha qabiilada, maaha, waa kuwa kanaan hadda sheegaya oo guryo xaaraana haysta oo shirkado xaaraana haysta oo bad iyo biri xaraashtay oo maalkii dhacay oo u waalan kursiga, u waalan kursigii bay u waashay, waali waali. Madoobe mucaaradkaa dilaya, Sheekh Shariifna mucaaradkaa dilaya, Danina mucaaradkaa dilaya. Saddexdaa nin very soon waa reer aakhiraad weeye. Far waaweyn ku qoro, waryaa, far waaweyn ku qoro. Deni waxaa dilahaya Maxamuud Saleebaan, Shariifna Abgaal baa dilaysa, agoon yar baa dilaysa, jilibkiisaa dilahaya. Axmed Madoobena jilibkiisaa dilahaya. Far waaweyn waaweyn ku qorta. Markaas waxay ku eedayn doonaan ayagaa dilahaya, waxayna ku eedayn doonaan dowladda Soomaaliya inay khaarijisay. Suldaanka wuxuu weydiinayaa guurka iyo raaxadiisa iyo waxaas weydiinayaa. Suldaan tuutaa qabaa niyahow.
Hadda sheekadu 91 waa soo dhaaftay. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi. Ninkaas waa toogasho. Qodobkaa keliya haddii lagu qabto caawa, waxbaan dilayaa, waxbaan baabi'inayaa, waxbaan duminayaa. Walaal uma alkolay cabsiye. Criminal wey hadda, saasuu criminal ku yahay. Wallaahi criminal caadiya wey, waa criminal caadiya. Deni waa criminal. Deni sharci hadduu jiri lahaa dowladeed, Ilaahay baan ku dhaartay, Deni waa la daldali lahaa, waa la toogan lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la toogan lahaa. Laakiin dad masaakiin ah oo reer bari ah, reer Qardho ah, reer maaragtay Ciise Riyoolo, sharci iyo qaanuun aan aqoonin, Cumar Maxamuud oo ayaga dekad la yidhi waa liin dhisayaayo, haddii ilaahay kudmahayay halmaansanba waxa kan waxyaalaha uu samaynaya ninka kan, nin bad iyo bir iyo dal iyo diin dhacaya, qofkii hadlan dhaya us xabad halkaa ka saaraya. Waa guddoomiye gobol, isma guddoomiye gobol Fircoon oo kale u dhaqmaya taa la weyn. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuh. Dadkii baa marka adeecsan, waa duufsaday, waa fududaystay, yah dig iyo dam iyo adilaa ku idmaayo. Innahum kaanuu qawman faasiqiin. Deni dalkaas waa u yaallaa. Waxaa kaloo u taalla Deni oo dacwad laga gudbiyey oo meel walba la geeyey oo beesha caalamka loo gudbiyey oo IGAD loo gudbiyey oo AMISOM loo gudbiyey oo loo gudbiyey international world Hague loo gudbiyey caawa. Warsangeli waa professor miran, wada doctor, PhD holders wey, meel walba jooga. Baarlamaankii sharciga ahaa ninkii guddoomiyihiisii inuu weeraray si uu u toogto guddoomiyaha, in la toogtay ahayd guddoomiyaha. Sheekada halkaa dhig, xaana lagu marmarsoonayaa iyo askartaan baa loo socday iyo guddoomiyaha laftigiisa in la toogtaa la rabay, sharxa ba lagu dhufto. Ilaahay baa badbaadshay. Dadkii baa la xasuuqay, lacagtii Imaaraadka iyo boorsooyinkii. Walaalo, waxaa ka darnayd markii la ridahayay ninka kan waa unsigii, unsigii baa u shidnaa. War ma aragteen horta unsiga? Ma aragteen kulligiin? Waad aragteen. Waa criminal caadi wey. Madaxweynena ma aha, madaxweyne goboleedna ma aha, madaxweyne cid uu xukuman caawa ma jiro. Waa qaatil. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Tiirka in la soo saaro weeye Deni. Deni tiirka in la soo saaro weeye. Waana la socda rag Maxamed Sulaymaan inay khaarijinayaan. I know inay ku ofinayaan daldalaadaas, ay ku ofinayaan oo la daldalayo shan xabo oo soo jeeda wadnaha looga dhufanayo. Taas waa taasna xagga dhig. Mar dhow baadna miskiinka Alle been ma sheego. Warkaa meel ku qoro, far waaweyn ku qoro, far waaweyn. Alla doqonsanaya, maxaa sirta u sheeg sheegaa horta? Ayagaa dilaya, dowladdayna ku eedayn doonaan. Meel ku qoro taasna. Waxayna ku leeyihiin waa qisaas, waa qisaas bay ku leeyihiin. Ninkan dad buu laayay, in la dilo weeye. Dadkii la dilayna xaq bay leeyihiin, ayaga xaq leh. Dadkiina ayaguna amar bay bixiyeen in loo toogan karo oo loo dili karo, loo dili karo. Maxamed Saleebaan hawsha ha wata marka asagu. Meesha dadku waa qabaa'il. Waxaa la yidhi wax kan maxaa baalkii adilaa gudmaya. Calaa kullin, ninkaas waa criminal. Deni waa criminal, ummad buu laayay, dad buu xasuuqay. Sharcigan baarlamaanka uu ku tuntay iyo taas inuusan sharci asaguna noqonaynin waa la ogyahay, oo cid uu xukumi doono wallaahi baysa jirin oo bilaahi baysa jirin oo tallaahi baysa jirin. Sharcigii federaalku ku tuntay, kii stateka ku tuntay oo gobolka, kii wuxuu ku tuntay cityga, kii yani wuxuu ku tuntay deegaanka, kii dalka iyo diinta ku tuntay, kii qabiilku ku tuntay, wax walba ku tuntay. Waxaa la yaab leh diinteennu say naxariis u tahay oo Ilaahay caadil u yahay. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Banu Israa'iil baa waxay ahaayeen midka, walaalayaal, oo qabiilka nasabka ay dhahaan ama sharafta leh oo balaayada ah. Waxay ku leeyihiin qabiilkaasu ayagu waa lama taabtaan oo waa ka Caayisho kale. Fiiri, waa yani Banu Israa'iil Kuwooda xoogga leh xuduudda laguma oofin jirin, laakiin kuwa tabarta yar yaa lagu oofin jiray, gacmaha laga jiri jiray oo la dili jiray oo la xiri jiray oo sharcigu qabtaa. Ma qabto Maxamuud Saleebaan sharci Islaam, ma qabto sharci dastuur, ma qabto xeer Daarood, ma qabto, wax qabta ma leh. Beenta bay Maxamuud Saleebaan Maaryaalow carwakaas oofiye, carwakaas Caaisha gabadhii wabeenaye miskiinta ahayd, car wiilashii Maxamuud Saleebaanoo geystay, car tiirka saara maxkamadihiinu ay xukumeen oo meel looga leexday aan la garanaynin. Carwakaas tiirka saara, wakaas car saara, car Deni soo saara maxkamad hadda sharci iyo kala dambayn aad leedihin. Car Deni maxkamadda soo saara, Denitaan la weyne maxkamadda soo saara haddaad xalaal tihiin, haddii Ilahay kudmaayo, oo ehel tihiin oo sokeeyo tihiin oo sharcigu Islaamka iyo ka xeerka Daarood iyo ka diinta iyo ka dhaqanka iyo dastuurkii Puntland ee dadka lagu gumaystay, ee dadka lagu dhacay, lagu boobay beeyadooda iyo batroolkooda iyo macdantooda iyo gaaskooda iyo dahabkooda iyo naagahooda iyo guryahooda iyo xeebahooda iyo ayrabaradooda lagu dhacay, waryaa soo qabta. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe saddexdiiba waa inkaga hadlay. Sheekh Shariif marka dembiga uu galay maantay, Geeska Afrika oo dhan buu khalkhal ku abuuray baa lagu leeyahay ninkii durba Geeska Afrika. Wuxuu yidhi maantay Sheekh Shariif wuxuu yidhi maantay oo qirtay in uu laayay dad uu ku sheegay qabqablayaal. Markhaati ma ka tihin in uu laayay qabqablayaal, hogaamiye kooxeedyo, niman Soomaaliyeed oo muslimiin ahaa oo qabiil kasta lahaa oo Xamar haystay oo deganaa oo Murursado lahaa oo Abgaal lahaa oo Habargidir lahaa oo cid walba lahaa inuu laayay? Markhaati ma ka tihin? Cabdi Qaybdiid ma ka mid ahaa? Haa, Cabdi Qaybdiid maanta waa dastuurka ninka noo qorahaya, xildhibaan waa aqalka sare. Ma ka mid ahaa? Aa ka mid ahaa. Qanyaraa ka mid ahaa oo dhintay, Allah u naxariiste. Cabdiwaal baa ka mid ahaa. Raggii ragga ahaa oo anugu aan aaminsanahay inay diinta ka jecel yihiin oo dalka ka jecel yihiin oo ka daacadsan yihiin aan aaminsanahay. Nimanku balaayo jinnihaas ka ahaadeenoo xoogaa balaqyo gaalada ha u tuurto oo Amxaara iyo wax daran iyo hubha lasoo siiyo oo reer galbeedku ha dheheen aye wadaadada noo soo xirxira oo noo soo qabqabta ha dheheen. Laakiin war waxa kan wax maaragtay la arkay oo la maqlay maaha. Ma waxaana shiikh kan shiikh maaha? Ma ninkan ka cararaya afkii Abgaal inuu ku hadlo? Aryaa arxaad sheege ninka ka faanaya, yaa ninka ka faanaya luqaddii Abgaal ee quruxda badnayd, ninka ka faanaya yah oo maanta halkan markuu hadlaba, "This is a dog, this is a dog. No, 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 that's not a dog. What is this? That's a donkey, a donkey. No, it's not a donkey. What is it? It's a crocodile." Astaqfir Allah alcadiim. Nin baan caawa waraystay, niyow maxaa ku kalifay baan idhi. Ninka cilmi baan ka faa'iday caawa, professor ah. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu is leeyahay yaan lagu dhihin waa reer baadiye. Yeah, this is all right, this is not right. Yes, that's true, that's true. Yaa lagu dhihin waa reer baadiye. Waa nin ilbaxa, waa nin luqadaha yaqaana, waa nin dhul maray, waa nin Boston tagay. Boston waa meeshan qoomuluudka inta la keena maskaxdii laga dhaqa. Qoomuluudkaana loo keeno halka ka Boston. Waa tara Boston, maxay waa tara Boston? Waa meesha qoomuluudku degan yahay. Tan anigu waan deganahay waa qoomuluud laftigeeda, waa magaalada saddexaad ee qoomuluudka, Columbus Ohio. Qoomuluudkaana loo keenay, naaga qaaqaawan baa loo keenay.
Ninkan tababaraa la yiri, waa lala dejiyey. Nagaa qaqaawan iyo bakti fuftaa saa u ruxaya, saa u ruxaya yaa loo keena. Haye, Ingiriiska baraa la yiri, diinta ka dhaqaa la yiri, ka dhaqa, ka dhaqa diinta, ka dhaqa, ka dhaqa diinta. Kasay diinta ka dhaqeen, isagoo diintii laga dhaqay. That's true, that's not true. Yaa lagu dhihi ninku waa reer baadiyo ilbax, ninku waa inuu yahay professor yahay, yani tuuran karo xoogaa labadiisa erey ku tuuran karo. Laakiin Sheekh Shariif, gaal iyo muslimba, ninka professorka soo caawa ii xaqiijiyey, waxay ku xurmayn lahaayeen buu igu yidhi tawxiidkii uu haystay, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi uu haystay, diintiisii uu haystay, qur'aankiisii uu haystay, sunnadii rasuulkiisa alayhi salatu uu haystay, mabda' nin le inuu yahay, values wax lagu qiimeeyo qofka kan. Gaaladu waxay samaysaa sida shaydaanka ay u dhaqantaa. Ukfur bay ku leedahay gaaladu, gaalow, argaalow, boqor baad noqonaysaa, gaalow si shaydaan. Ila shaydaan muxuu sameeyey? Waxa shaydaan ibliiskii lumiyey abuuna Aadam baa lumiyey isagana. Oo geedka ha cunin baa Ilaahay yidhi, geedkan ha cunin Aadamow, ha u dhowaanin, walaa taqrabaa haadihi shajara, laa taqrabuu, ha cunin, laa ta'kuluu lama dhihin, ha u dhowaan baa layidhi geedkaanba. Ayaguna waaba cuneenba. Ila innaga maxaa la leeyahay? Ilahay wuxuu leeyahay laa taqrabuu, walaa taqrabuu maala alyatiim, maalka xoolaha ha u dhowaan, agoonta ha u dhowaanina. Sheekh Shariif waa cunay, dambuu siiyey. Walaa taqrabuu zinaa, zinada ha u dhowaanina. Ka hortag, prevention. Sidii Sheekh Shariif anuguna bal maxaan ugu hadlayaa? Prevention, prevention, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ka hortag, daawa lagu siiyey, ka hortag. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, faaxishooyinka ha u dhowaanina, ta muuqata iyo ta qarsoon ha u dhowaan. Dhalinyaradu yani in looga sheekay jecel yihiin. Gabar baan xala sheekaysanay, aalaas waa is shukaansanay, waa is barannay. Gabadhi markaas barannay, aniga marka gabar haddaan la sheekaysto, ruleska durba waa u sheegaa, aniga xaaraan ma goobayo, baashaal iyo gaagaabey iyo soo orod iyo sii orod iyo waxaas anigu walaalay Allahay ka alle beenna kuu sheegi maayo, kuna lagoyn maayo. Daacad baan ahay, lilaahi baan ahay, guurdoon baan ahay, xalaal baan rabaa, caruur baan rabaa insha Allahu. Ma raba cudur, ma raba zino, ma raba qurun. Been waxaan sababan kugu sheeg garan maayo, adigana been ha ii sheegi. Beenta aniga ma jecli, yacni istrukaynna ma jecli, rinji lasmariyo oo sunniyo beena iyo rinji beena iyo balaayo wada beena iyo tima beena iyo midab beena iyo xabad beena iyo xagga dambe oo beena iyo dherer beena ah iyo wax wada faruuryo been ah, wax wada been oo ila irbad baa lagu duraa, wax kan irbad ibra yaa lagu duraa, irbad si ay weyneydaan. Xoogaa markay waxaas ka baxaan, ayadoo af biija lahaa kala qaroofan sida deri oo kale kala qalqaloocda ku daritaan la weynin kan alla ku ummadda alla kaa qabay, Ilaahay ku hanuuni, haddaad diidina ummadda alla kaa qabay. Soo celi dhoobeed oo muslim ka farx oo naftaada ka farx oo u tur oo islaam ka farx oo kulligay naga farx oo walaalnimo iyo islaamnimo meesha ku soo celi dadka walaale ma diidda. Ilaahay ummadda kaa qabay, Ilaahay ummadda kaa qabay. Taa la weynow, tabtaasaana kugu shishiish kugu haynayna. Waxaad xukumaysana walaysa jirin. Warsangeli waa garab, garab bay leeyihiin. Ina lisaaxibi alxaqi maqaalan daabi rasuulka alayhi salatu wasalaam, qofka garta leh hadal iyo weedh baa u furan. Wallaahi dhooba daareed wiilka Warsangeli iyo Warsangeli xaq bay leeyihiin, warkoodu waa igu socdaa, waana maqlaynaa, ummaddu waa la maqlayaa. Caawa hadday dhahaan waa dalkanaga annagaa leh, deegaankanagana annagaa leh, calankoodana taagtaan, gar bay leeyihiin. Haddaad isdejisid oo la heshiisid oo dhibka iyo dulmiga iyo xaaraanta iyo qabqabta iyo daysidna, waa walaalkaa weeye oo kula heshiiyo. Laakiin sida anugu aan ka warhayo, nin macangag badan oo kibir badan Oo cayaal suuq ah, cayaal suuq ah, cayaal suuq ah, oo qalbigu qallalay, oo si kadisa Ilaahay ku siiyey waxa kan, oo la wareeray, mas-uuliyad ka weyn ay fuushay dhabarkiisa ayaa tahay. Taasina waa midda kuu faysay adoo adigii Aarajan inaad dhiig badan daadisaan oo ummad adlaysaan. Calaa kulli anoo soo noqono wixiina hawlaan shukaasigeennii. Gabadhii marka waxaa waaye, gabadhii Ilaahay baan xasuusiyey, jannadaan xasuusiyey, naartaan xasuusiyey. Aniga maxaan ninkaygan hadda odaga ah oo ceraystay haddaan haddeertaan, yani ثلاثة لا ينظر الله إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب عظيم. Saddex qof Ilaahay maalinta qiyaamo fiiriyo ma daahiriyo, cadaab weynna way leeyihiin. Ha iye waxaa ka mid ah shaykhun zani, oday sharmuud ah. Hadda aniga oday baan, haddaan sharmuud noqdo ka hor, haddeertaan aan geedka cisirka la boodboodo ka hor, yah, aan cisirka la boodboodo ka hor, oday sharmuud ah waa ahlu naar. Oh, stop, stop, stop baa ii soo baxday. Stop baa laga, stop, stop. Waa Shariif, Shariif geed wuxuu igu yiri stop buu igu yiri. Haddii laakiin diiri stopta way dhaaftay hadda. That's all right bay maraysaa hadda caawa. That's all right bay maraysaa. Waxaa waaye mar gabadhii waan sheekaysanay. Gabadhii marka waxaa waaye Ilaahay baan xasuusiyey, jannadaan xasuusiyey, aakhiraan xasuusiyey, naartaan xasuusiyey, xisaabtaan xasuusiyey. Aniga yani 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 10 daqiiqo, 30 minutes balba inaan yani iska sheekaysano, boodboodno, isdhudhunqano, ciyaarno, istaataabano. Okay, kabacdina macaankii waa tegay. Maxaa haray? Shallaytankii iyo cadaabkii Ilaahay. Wax yar baan iska dardareennay, istataabanay, haddii laga wax yar dareennay. Okay, waa dhammaadeen wixii. Kabacdina waxaa waaye shalaytan, shalaytan. Gabadhii marka waxaa waaye way aad bay iiga heshay wallaahi. Waxay tiri, "Niyow, ninkii aan goobayay baa tahay," bay igu tiri gabadhii. Yani hadda aniga yani ismaanaa guursan, waxba nama dhex marin, yes, agreement nama dhex marin, laakiin gabadhii waxay fahantay markaan Ilaahay xasuusiyey. Waxay tiri, "Ninka aan goobayo waa adigoo kale, waa noocagaasoo kale." Sababtoo ah nimanka badankoodii 90% nimanka maanta jooga waxay rabaan xaaraan bay rabaan. Gabar iyo garoobba xaaraan bay ka rabaan, wax kale kama rabaan. Waxay rabaan inay kuula dhaqmaan sida boombala, sida toyga oo kale. Waxay rabaan wax ay taataabtaan, niiq niiq niiq, saa u taataabtaan sida boombala oo kale, toyga oo kale bes. Anigana I'm not a toy, Sheekh Shariif, I'm not a toy. Ma garat ogaas fiican ogaas miskiinka Alleh. Soomaali ma la hadlaysa? Soo dhawow, soo imow. Live baan ku jiraa. Dabcasar, codka shacabka. Dabcasar, codka shacabka ayaa soo gal. Okay, gabdhihii marka waxay leeyihiin nimanka badankoodii wax la guursada ma leh, waxaan guursanna ma hayno, ma rag ma jiraan. Nin walba markaad u tagto wuxuu ku leeyahay, "Ii dhiib." Maxaan kuu dhiibaa? Ma warqad baan kuu dhiibaa? Maxaa lagu dhiibaa? Haya, ii dhiib. Balaaya kuu dhiibtay ma ku dhahaa? Maxaa lagu dhiibaa? Wax xalaal rababa maba jirtaba. Xalaalba lama rabay kula walaalow, lamaba raba xalaalba. Wax xalaal raba maba jiraanba, maba jirto. Sidii awrtii iyo orgidii iyo xayawaankii baa las orgeynhayaaba ku leeyahay. Guryihii baa lasla degaya, boyfriend, girlfriend, shiishadaa la wada joogaa, alshiisha hoogga. 6 bilood markay uuraystaa lahaye hal xalaaleeyo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Guryaha la furta hadda, guryo xaafadaha, guryo gabdhihii yararkaa. Xaaraantii nabigeena noo sheegay alayhi salaatu salaam, ummad baa imaan doonta, qooman baa imaan doona xalaalaysanaya zinada iyo xariirta. Waa la xalaalaysta, wallaahi waa la xalaalaysta. Magaca dowladnimada lagu xalaalaystay zinada. Aniga Nabad iyo Nolol waan taageeraa, Oo wadaniyadda waa ku taageeraa iyo wixii dalka ah, laakiin Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay aniga niikada iyo isruxa iyo iswalaaqa iyo gabdhaha yararka oo wada maaragtay, yani mid walba shidan tahay, takala ka shidan tahay. Ilaahu jahannama nagu shidan, Rabbiyow. Waxyaalahaas anigu nabad iyo nololay Ilaahay baa, Ilaahay beri baan ka ahay anigu. Aayar iswalaaqa iska daaya, nabad iyo nololay. Tartiib Qur-aankiina akhrista, Nebi Maxamed ku salliya, istikfaarsada, dowlad baa tihiin. Barq iyo niikada joojiya iyo bakbakha. Aayar dadka hogaamiya Qur-aanka. Yaa Qur-aanka maxaa idiin diiday? Nabad iyo nolol maxaa Qur-aanka u diiday? Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol diinta Islaamka inay dadka ku dhaqdo oo shareecada Islaamka ku dhaqdo oo dadka ku hogaamiso oo gabdhaha yararka oo saqiirka oo quruxda badan oo dal aan arkin oo jecel madaxda jecel inay khayrka u horseedaan. Xaflad baa la dhigahayaa, waa dhammaanaysa xafladdii, dhallinyaradii baa la isaga tegahayaa. War waxaasaa nolola? Waxaas nolol maa, nabad iyo nololay. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Carruurtii baa la isaga tegahaya iyo dhallinyaradii, odayaashii baa mid walba soo qufacaya, dhaxanta ka xaroonaya. Waxaas xaq maa, nabadii nololay. Ilmaa riyaal naga daaya nabadii nololay. Masaajidada dhisa, waay diinta idinka linkaga diinta dadka ku u horseeda, Qur-aanka dadka ku dhaqa, masaajidada dhisa. Annaga sanamiyaha noo dhisinine. Sanamiyo 200 oo masjid bay dhisi karaan, 500 oo dugsi Qur-aan bay sanamiyadaas wax lagu dhisay lagu dhisi karaa. Okay, intaasna waa talooyinkii loo jeediyey nabad iyo nolol. Gabadhii marka waxay igu tiri marka waxaa waaye nabad iyo nolol, Nebi Maxamed haddaad jeceshiin ku salliya nabad iyo nolol sal Alla alay wasalam. Xagee iska galaan niika iyo Nebi Maxamed mawliidkiisa? Xagee iska galaan? Waxaa la marka haddii Ilahay kudmahayo, gabadhii marka waxay tiri, "Walaalle, kaad aragtaba wuxuu ku leeyahay ii dhiib." Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq. Waxaa loola dhaqmayaa gabdhihii wax qiimo jaban. Midaan hadda ula joogo ama ula ciyaarayo ama farafaraynayo ama uu lugoynayo ama jacaylka beenta u sheego ma deeqdo. Ayadiiba ku cayaaraya, mid kale u tegaya. "Can I have your number, please?" "Okay, ho, numberkayga waa kana. Hay, maxaa iga rabtaa?" "I'd like to have coffee with you." Qaxwo misla cabna, misla qaxweynaa. Haya, hee, qaxwo waaye, qaxwo maxaa ma qaxwo ma makhaayadaha ka doonad, ma bibitooyinka, ma Safaari ka doonad? Safaari waa tan nagu dhegani, maad ka doonad nimankan ree u dheg lah. Marka waxa waaye waxaa yaraatay, walaalayaal, xalaashi baa yaraatay. Waxaa leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Gabadhii marka waxaa waaye waan xasuusiyey sida walaashii oo kale, gabadhayda oo kale baan ula hadlay. Gabarna aniga haddii aan rabo inaan shukaansado, waa inaan sidaan jeclahay gabadhayda in aan loola dhaqmo, ama eedaday ama habaryartay ama ayeeyday ama loola dhaqmo, inaan ula dhaqmo waaye. Yaa la jecel in gabadhiisa lagu cayaaro ama lagu cayaaro ayeydiis? Ama qofna ma jecla. Marka waaye gabdhaha Soomaaliyeed xurmee, ka daa lugooyada, ka daa beenta, ka daa khiyaanada, ka daa dacdarrada. Markaad ku cayaartid oo xaaraan aad ku uuraysid ama jacayl been aad u dhistid oo aad ka fakatid, ila nimankan waa saas. Nimanku naagta ay la ciyaaraan, lugooyaan, farafareeyaan, ma guursadaan. Hadday guursadaanna weligood wuxuu aaminsan yahay naagtaas naag ciyaar suuqa inay tahay. Hogaamiyaha beesha Habargidir waa ku salaama. Habargidir, I love you. Habargidir waa jeclaa wallahi, aad baan u jecel. Rag rag dhalay wey nimanku, niman nabadna la nabadna la wey, colaadna la wey. Laakiin Sheekh Shariif oo kale ma waxa wixii dadkii Soomaalida la arki jiray ma Shariif dadkii la arki jiray ma Cusubray iyo Shariif iyo ma dadkii la arki jiray ma. Nimanka Habargidir dagaalna waa leeyihiin, nabadna waa leeyihiin. Bal adigu ka keen maar sheekhnimo, sheekhnimo aan kugu raacay. Sheekh Shariif kaala, sheekhnimo kugu raacay, anaa ku diyaaray, igu xukun shareecada Islaamka, Qur-aanka igu xukun, sunnada igu xukun, igu hogaami. Mabda ma leh yani, waa la gadan karaa yani. Calaa kulli hadda waxaas waqti kulmi mayno. Gabadhii marka waxaa waaye adiga hal saac, 2 saac baan khadka, 3 saac, saddexdaas saac marka aniga shukaansina waa ii tahay. Haddana gabadhaas Soomaaliyeed oo walaashaya, ilaa rasuulkeena wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi."
Midkiin iimaan male, iimaankiisu ma dhammaystirma ilaa uu walaalkiisa la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Horta siyaasadda xagga naga dhig, yani ama Deni aan ka hadalno, ama Axmed Madoobe aan ka hadalno, ama Aldiiniya ama Almariixaaniya ama Alabgaaliya, laakiin shukaansiga markay timaado iyo howlahan casharadeen iyaga ah, siyaasadda waxaas maaha. Yani guur male, jacayl male, yani male qabiil bilaa gudmaayo. Qofkaan iska helnaan isguursanaynaa, insha Allahu tacaala, that's it. Marka yani ha isku khaldin qabiilka iyo ha isku khaldin yani iyo ha isku khaldin iyo siyaasadda. Hadda waxaan ka hadlaynaa Daa'uud Yara wuxuu yidhi Shariif wuxuu ka hadlay ha ka hadlin ee ka hadal waxaa loo geystay ee dhibaatada ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, walaalayaal, intiina ay dhegaysanaysay, waa runtiina aan taa ka hadalno. Shariif aeroboorka lay waxaa xanibay buu yidhi, waxaa yidhi buu yidhi ninkii haystay aviationka ama qaybta hawada ama hagaha diyaaradaha. Waryaa maadaa waxaan baan nidhi maya, waa lay amray buu yidhi. Okay, waaxda hawada ayaa hawshaan fulisay. Walaalayaalow, dalkaas Soomaaliya wixii ka dhaca ma Farmaaja yidhi ii qabira celiya iska bix airboorka? Yaa markhaati ka kacaya? Yaa haya xujo cad ama daliil cad in Farmaajo faray? War ma haysaan? Sheekh Shariifa, ma caddayn kartaa? Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaysaan cadaalad sameeya. Qur-aanka waa yaqaanaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum, yaysan inku xambaarin, shana'aanu qowmin, qowm aad u caraysan tihiin, calaa anlaa tacdiluu, cadaalad inaynan samaynin. Walaalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed iyo Cosoble waa saddex nin oo Abgaala. Xamar bay maalin walba ku dhaartaan, ku digyo damleeyaan, ku bakbakleeyaan, isku waalaan, ummadda ugu hanjabaan. Yay ka xildhibaana badan yihiin? Ma jifada Farmaajoy ka xildhibaana badan yihiin? Maya, maya. Abgaal toddobay leeyihiin, beesha Reer Diinana siddeed xildhibaan bay leedahay. Maxaa kale? Mareexaan kale xagga idhig. Reer Diini siddeed xildhibaan bay ku leeyihiin, Abgaalna waxay leeyihiin toddoba xildhibaan. Miyuu ka xildhibaana badan yahay? Yuu uga badan yahay? Xamar lama kala lahaa, laguma kala awood badnaa. Dadka Soomaaliya qabiil ka teg, qof caawa qabiil ley ninkaana ree hebel dila ma jirto. Khudbad kasta hadduu jeediyo Sheekh Shariif, cid ka maqlaysa ree hebel ii qabo ma jirto. Waxaa kama jiraan, meedhiyahay ka jirta iyo baqbaqdaani. Abgaalku ma raacsana ee daradaas bay tiri. Oday dhaqangan yaqaan, khayr Allah ku siiyo, guulaysta awoowgayga xalaasha oo kuwaas. Hor waxaan kuma raacsanin bay dheheen. Abgaal kuma raacsana. Abgaal Soomaaliyan kugu yidhi saddex jeer baan ka soo xajinnay cayrintii aan Siyaad Barre cayrsanay, saddex jeer baan ka soo xajinnay dheheen, mise afar jeer buu ahaa. Ta muxuu noo dhimay dheheen annaga Siyaad Barre? Muxuu noo dhimay? Muxuu nooga galabsaday? Dhibkaan marnay ka bacdi yaa calaa kulli intaa xagga inaga dhiga. Guurkii oo soo noqonaynaa. Wareedha gabadhii aan kuu sheekeeye, 3 saac ayaan isku wadnay. Xalaasha guurka quruxdiisa soo fiican yahay, xaaraanta say u qurmuun tahay, cudurrada laga qaada, aidiska, maasha, malaxda, dad badan oo niman badan oo gaalo ah oo caddaan oo naaga African Americana inta ka sinaysta kas ugu riday aidis, kuwa hadda maxkamadda saaran oo ilaa 13 naagood nin ku riday aidis. Midaan shukaansataa dalaq, tan shukaanso dalaq, aidis, tan shukaanso dalaq. Maya, bac baan isticmaala, bacdu soo daloolinaya, bacda laftigeeda la daloolin, markaasaa bac dalooshanta la geeyaa dalaq, markaasaa wixii gelahayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cuquubo weeye, moogta waa cuquubo, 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 cuquubo. Aidis ordahaya, aidis ordahaya, dalaq ku leeyahay. Ilaa qofkan ninkan aad arkayso sidoo saas u tigtigan oo six pack oo inkaar qabaha oo wala gubka ah, adigu wax baarada gudihiisa ku jirta ma ogta? Naagtaa rijiga is soo marayso, saa iska siinaysaa, indhaha saa u godgodaysa, gudaheeda wax baara ku jira ma ogta adigu?
Adiga naftaada meel daran ka tuuraaye. Waraa meel ku qoro: naagba naagtay ka shidan tahay gudaheedu waa ka qurmuun yahay. Meel ku qoro: naagba naagtay ka shidan tahay gudaheedu waa ka qurmuun yahay. Naagba naagtay caadiga ka tahay oo normalka ka tahay oo aysan iswalaaqaynin oo aysan balaayo ismarinaynin oo aysan indhataag ahayn oo lugtaag ahayn. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War naag weyn baa inta dirac soo qabsata oo saa diraca ugu dhegta iyo saa iska siinaysaa, doloq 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 doloq, saas halkaasi ku dheganta diraci, halkaasi ku dheganta. Maxaa diraca kugu dhajiyey? Maxaa yaa tusaysaa? Yaa tusaysaa? Yaa maxaa kaa maqan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Xishoodkii baa laga tegey, diintii baa laga tegey, xishoodkii. Maxay rabtaa? Waa i arag, maxaan ka arkaa? Walaa yubdiina ziinatahunna, yaysan quruxdooda muujinin, ilaa libucuulatihinna, zawjkeedii mooyo cid kale aysan u muujin baa, aw aabaa'ihinna, aabayaalkood, aw abnaa'ihin, wiilasha carruurtoodii, carruurtii walaala. Yaa ku yidhi international ka dhig? International ka dhig yaa ku yidhi? Calaa kulli waxaan isa hadda naga waxaysmine mid baa wax yar inaan ka tagna. Calaa kullin, qof yahay, gabar yahay, ninkan aad u jeedid hadda kaa soo baxay oo kuyaalaha beenta qaba oo labada shay tii hudhayda qaba oo gaariga rentikaarka wato oo iswalaaqahayo oo yani ani kan baan hayo kuleh, miyaa taqaanaa naaga uu la soo seexday iyo meel uu soo maray? Ma ogta meel uu xaaraan ila ninka xaaraanta raba xaaraan buu soo abu xaaraan weeye. Xaaraan ninkaa raba waa abu xaaraan. Ogow, marka horeba xiro. Ninku hadduu xaaraanba uu kaa rabo, ka dhaqaaq ninkaas, ninkaagi maaha. Inta ku meersado ama kuxeeyo xaaraantana ma daynayo weligiis ee ka har. Adigana naag xaaraan kaa ogolaatay oo kuu dhiibtay, wallaahi markaad ka dhaqaaqday kasta u dhiibaysaa, mid kalena u dhiibaysaa, ka carar. Sharaftu waxay ku jirtaa iyo qiimaha iyo qaayuu xishoodka, xishoodka, dhowrsanaanta, edebta, alla kacabsiga iyo niyad fiican oo Faad Saleemaan, thank you. Alpuntulandi, Puntland, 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 jecel ya Puntland. Wallahi waxaan u canaananaya jacayl bay iga tahay. Deni iyo markaan canaananaya jacayl bay iga tahay. Markaan talada counselorka bixinayaan leeyahay, war dadkaaga ee isku aruursanad, tala iga tahay iyo tolnimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo iga tahay iyo soomaalinimo. Ya cadow bay ku arkayaan Mareexaan reer diini Majeerteen ayaan ugu jecla. Mareexaanka sheegaysa wallahi ayaan ka jeclay iyo billahi tallah, wallahi Majeerteenkaan ka jecla oo Maxamuud Saleymaan baan kasii jecla. Maxaa kaloo ii sheegaysaa? Laakiin dadkaaga waa lala taliyaa. War sida isu dhaan, war waxba kaama raba anugu, quruxso dadkaaga, shacabkaaga aad u dhaarata, masaakiinta ah. Ilaahay uga baq, cadaalad samee. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Dulqaado. Rasuulkan wuxuu yidhi madaxdiina kuwa inkugu fiican waa kuwa aad idin jecel, aad jeceshiin, aad u ducaysaan oo idin duceeya, idin duceeya, aad u ducaysaan. Marka daniyaw isku sheex, isku sheex, ka soo noqo. Taasna taasaan haddii Ilaahay kudmaayo. Cabdirasaaq Cali, waad ogtihiin anigu inaan heestay Puntland aniga in laga koobi gareeyey waagii, waad garanaysaan Puntland, Puntland, waad garata teleefanada dadka oo dhan reer Puntland oo teleefanada ku jiri jirtay. Goormay ahayd? Goorma aniga laga koobiyey? Waana jeclaa dadkayga, waana jecel yihiin xaqiiqda. Laakiin wixii marka siyaasaddu, war waa runtaa ka sheegnaa bas. Aniga Deni bilow baan bilowgii horaan la teliyey: war Deni isdeji, war Ilaahay ka baq, war yaan lagu waalin, war dad qof jeebka ha u gelin, war kallaangaabka iyo kallaandheeraha ah, war midka taajirka iyo ka faqiirka ah, war midka jifadaada iyo midka jifada kale, war kulli adaa u dhaartay, war Ilaahay waa ku daawanaya. Farmaajaan saas dhahaa maalin kasta, jareer jilic waa kuu sameyin caawa. Ummadda Allah walaalay, calaa kulli shukaansiga inuu soo noqon. Marka waxaa weeye, waxaa waaye marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, gabdhaha beenta laga daayo.
Wallaahi waxaan tegey Soomaaliya oo dhaa walaasheen xalay waa u sheekeeyey. Waxaan tegey wasaaradda caafimaadka, health department, oo ku taalla Main Person, meesha iska gooyaan oo dhan waad garanaysaan. Marka yani children hospitalkan, children hospitalka la aado loo socdo, xagga ku yaalla kaniisadaha u ego ay ku taalla wasaaradda caafimaadka baan tegey hadda ka hor. Waxaan weydiiyey, Soomaalida ma ku dhaceen cudurrada faafa sida AIDS-ka iyo hah bay ku dhaheen. Waxayna u badan yihiin dhalinyarada. Dhalinyaradeenii they're on drugs, daroogooyin baa la siiyaa. Odayaashii dagaal bay ku jiraan, qabyaalad, Kismaayo, Xamar, Garowe, aha, ONLF iyo boolis waa las haystaa. Cayaalkiina waa lumeen. Iskuullada public schoolskii adan waa ku lumeen. Cayaal gacanna uguma jiraan. Halkaana daroogooyin baa la siiyaa. Daroogooyinkaas si kas ah baa jaaliyadda loogu soo dhex sii daayey. Madow ayaa gabdhaheennii daroogo siiya. Qaarkood guryaha kula baryaan, la degan yihiin, la socdaan, wataan. Raggii baa ku cayaaray Soomaaliyeed, daaqadday ka tuureen, waa xumeeyeen, gaalay u gashay. Ilaahay laga baqo. Marka walaalayaalow, meeshaana waddan gaala weeye. Markaan qaylinanayna, wallaahi bilaahi, ama Sheekh Shariif wax ka sheegayno ama nimankan mucaaradka sheeganahaya ama Deni ama kan, wallaahi thumma wallaahi yah baanaan dan ka rabin oo waxba ka rabin, onaan kuraas ka rabin, onaan waxba uga baahnayn. Xalay xafladda waa tagnay, 130,000 baa la aruuriyey. Marwada koowaad, khayr Allah siiya, waa timid. Sharaf bay ahayd inay noo timaado. Markiiba ay ugu dambeysay dad ku yaacaya waa arkay marka oo isle maaragtay talow shaqo ka raadso, madaxweynaha wax ka hel, xagga wax ka hel. War annagu madaxweynena waxba kama rabno, madaxyarana waxba kama rabno. Man ataa abwaaba suldaani iftatan, qofkii madaxda albaabadooda istaaga waa fidnoobaa buu yiri Nabi sal alay wasalam. Annaga yaa madaxnimo naga xiga? Cidna nagama xigto, laakiin madaxdanada waa jecelnahay, waana soo dhoweynaynaa, waana qiimaynaynaa, waana qadarinaynaa, xagxagan maynana. Maxaan u dhawaaqaynaa marka? Waxaan rabnaa waddan gaalo sharaf ma taallo. Qurbe, qurbe waxaa lagala tagaa gablan, gabow iyo haddii Ilaahay ku idmaayo faqri. Qof kasta markuu gaboobo asagoo gargarinaya saa oo noqo cayr oo faqiira ayuu ka tagaa. Warayso odayaasha Soomaaliyeed ee qurbaha 40-ka sano joogay, 60 sano joogay, 70 sano joogay. Qof kastoo halkan jooga, adigii aniga kulligeenba, markuu saas noqday oday xuna saas xuna, kii nasiib laaba ka baxba kama baxama. Maanta mid walba halkaan igu aasuu leeyahay, laclac baa nagu noqdaa. Carruur halkan joogtana maaragta, carruur Ilaahay baa ogsahay, carruur carruurteennii oo kale maa xagga jirtay. Calaa kulli waxaan u qaylinayna waxaa weeye halkan qoysaskii waa ku lumeen. Waxaan rabnaa dalkanaga inaan tagno, xeebahanagii quruxda badnaa ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Raask meeshaan Kenya dhacaysa, Laamu iyo Mombaasa salkeeda, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Eyl, ilaa iyo Bandarbayla, ilaa iyo Xaafuun, ilaa iyo Laas Qoray, ilaa dhulkanaga inaan tagno. Wallaahi baanaa wax kala rabin. Ragga Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahayn walaalahayo inay heshiiyaan, walaaloobaan, iscafiyaan, isu tanaasulaan, dacaayadda iska daaya. Waa intaas. Aniga adiguna walaalaana, waxaad ii dhintayna ma jirto, waxaan kuu dhimayna ma jiraan. Nin daalimana waxaan sabab aan u difaaco garan maayo, adiguna sabab aad nin faajira oo dulmi ku jira oo dhigyacaba oo khayr beela aad u difaacdid, waxba aan kuu tarin, waa khalad walaalkayow. Sida aan isu dhaanno aayar, aan Ilaahay barino, caafimaadkaaga ilaalso. Laga yaaba aniga gabar inaan iskala kaftamo, kaftan caadi, walaashii seeta fiicanta, qurxley baata, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin wallaahi thumma wallaahi, sidii Sheekh Shariif aan u dhartay, wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, waaba doobinayaaba afka Alla ku gooha, wallaahi thumma wallaahi.
Uma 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 uu ku leeyahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Lagama yaabo in xaaraan aan dhex tiimbado. No, no. Ilaahay haddaana ka baqayn xataa. We love women. Haweenka waa jeclaan soo maa? Yes, we love women. Yes, we love. Iimaanku marmar waa kaa tegi karaa soo maa? Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Kan zinaysta ma zinaysto isagoo iimaan leh. Iimaankaa laga siibaa, saasaa looga siibaa. Markuu toobad keenaa kusoo noqdaa iimaanku. Lagama yaabo ta ugu quruxda badan adduunka hadday tirahdo hayta laka, sidii Yuusuf oo kale, qaala macaada Allah. No. Haddaa iimaanku xataa iga tago, lagama yaabo geedkaygaasi inuu Ilaahay xataa haddaan halmaamo, hadda shaydaanku Ilahay waa ku halmaansiin karaa. Nacam, mid baana halmaamin, caafimaadkayga. Caafimaadkayga Ilaahay baa haya. Waxaa ii muuqanaya AIDS, gonorrhea, jabto, herpes, hepatitis A, C, A, B baa ii muuqanay. Bisan istaagaya caafimaadkaaga. Ilaa waxa kan qaar baa taabashada ku faafa, tajabalka saas isu taabadin baa kugu faafaya. Qaar baa beerkaaga jarjaraya. Waxaan laga qaadaa wax kale. Waana laba baaroo istaabatay. Laakiin dadka sharafta leh, dadka sharafta leh baa zinaystaa, gaal iyo muslimba. Qofka bilaa sharafta leh baa zinaysta. Qof sharaf leh ma zinaysto. Sheekh, stop. Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu wuxuu yidhi: maa zanaytu laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam. Waagii aan gaalka ahaana ma sharmuutaysan oo ma zinaysan oo dhilay ma noqon, walaa fi lislaam, hadda oo aan muslim ahayna ma zinaysan. Zinada qaar baa ilbaxnimo u qabo, waaba labisanayaaba, ha loo labisanayaaba, burkuyeer baaba loo aadayaaba. Allah rinji bobobob xagga. F xaggee u socotaa? Isu qurxinaysaa, isu waxaynaysaa, isu nuurinaysaa. Ma ninkaaga u socota? Maya. Xaggee u socotaa? Isla wareegnimo. Ceeb badanaa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa cusubka laga qaaday indha adag. Acuudu billaahi. Rabbulcaalamiin baa wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna fariista, gurigaaga fariiso. Marka gaaladaa ka xishoon jirtay zinada. Maa zanaytu, ma zinaysan. Fi Saxiix Bukhaari, Bukhaari ku yaalla. Laa fi ljaahiliyati, waagii aan gaalka ahaa, walaa fi lislaami, iyo haddoon muslim ahay, midna ma dhilaysan. Haye, yaa saas yiri? Cuthmaan ibn Cafaan. Gabadhii la oran jiray Hinda ina Abi Sufyaan in ahayd baan jeclahay, ina Sufyaan, waa gabadhii markii Xamza oo ahaa Nabiyullaahi Maxamed sal sl adeerkiis markii la dilay beerkiisa gabadhii cuntay waaye oo gaasha ahayd. Nacayb ay u qabto, waa tii soo muslintay. Ilaahay marka waa kii soo dejiyey. Ilaahay markii Qur-aanka beeca lala geli jiray haweenka, يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن. يا أيها النبي nebiyow إذا جاءك المؤمنات mu'minadu markay ku yimaadaan يبايعنك iyagoo ballan beyca kula gelaya, heshiis kula gelaya. Maxay kugula gelayaan? Calaa anlaa yushrikna billaah, inaysan Ilaahay u sharik yeelin, inaysan Ilaahay u sharik yeelin, walaa yasriqna, inaysan waxadin, walaa yazniin, aysan zinaysan. Halkaa markii la maraya tiri: wahal tazni xora? Oo haweenay nasab ah oo gob ah oo sharaf leh miyaa zinaysato, dhilaysata? Ogow, gaal bay ahayd, soo muslimta. Markaasay leedahay: ma haweenay nasab ah, sharaf leh, gob leh yaa ballaqa noqota, xaaraan raadsata, iswaraysa? Maya, laa yumkin. Yacni ceeb bay la tahay. Nebiyow, hadday ku yimaadaan gabdhaha mu'minadaha iyagoo heshiis beeca kugula gelaya inaysan shirki iyo gaalnimo Ilaahay u sharig yeelin, inaysan waxadin, inaysan zinaysan. Oo haweenay xoroo nasaba oo sharaf la miyaa zinaysata? Manaa gob ah baa zinaysata? Way yaaban tahay. Way yaaban tahay, yani ceeb bay la tahay. Idan maanta waaba lagu faanayaaba. Gabar maskiinoo la hadlayaa laba jeer: walaala, waa walaalkay, waa ku jeclahay, may jeceshay? Daacad bay ka tahay, guur bay rabtaa, walaalkeedu way aamintay. Ama waa gabar qurbaan soo kortay oo yani wayba israaceen, haddii Ilaahay kudmahayo, yani caadi bayna ka tahay, waxba kama ah inay xaaraan iyo waxaas kuma fikraysa. Ha heblaayo, nimankuna waa wax ma qariyaanba, waxba ma qariyaanba. Heblaayo watay, aniga heblaayo aniga. Bal wallaahi gabdha walaalahooda la qabo kuwa maaragtay ceebtooda ka sheekaynaya aragna, kuwa iimaankii Alla ka qaadaa jira. Haweeney la qabo maana meel kale ma socdaba, meel kale ma raba. Haween la qaba khalaas, ma la qabaa aba halo abay ibar. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Calaa kullin, walaalayaal, gabdhaha sidaa loo dhaamo, shukaansiguna edeb buu leeyahay. Waxaan shukaansiga oo waxaan kaga wada iska soconahayo oo "Hey, I love you, you love me, I love you too, you love me too," beentaan la daldalayo ha la joojiyo. War waxaan joojiya, war hooy, war beentaan iyo barraqdaan iyo waxa ka beenta hala joojiyo. Waxaan hala joojiyo, dad yahow, hala joojiyo. Dhalinyarada marka waxaan leenahay, waxa aniga hadda caawa aan yani emergency ER waxaa la yidhahdaa jirta, talada degdega aan ku siinayo waxaa waye, walaalkayow, wallaahi waxaan journaal ku arkay maalin dhaweeto nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed dalkan Maraykanka oo jaraa'idka ku qoran. Waxaa leeyahay haweenay homeless ah yuu inta qabsaday yuu rape gareeyey, kufsaday. Waa sida ku qorneed, aniga ma taagnayn, waan akhriyey. Haweenay homeless ah oo derbi jiifta ayuu rape gareeyey. Iimaankii baa tagaya. Waa waddan gaalaya wixii laga dheefay. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu cabsan yahay laftigiisu, inuu ka soo baxay meel daran, inuu yani xiskiisa uusan joogin ayaa suurowday inay naagtaanu ayadu raadsatay. "I love you, come on," ay tiri. Walaalow, how come a adiga waxaan isugu aamintay? Ma waada naftaada jeclayn, caafimaadkaaga? Ilaahay haddaad halmaantay, shaydaan ku duubsaday, balaaya ku kaxaysatay, yah walaalow, caafimaadkaaga walaalow u tur naftaada.
Yani degdega caawa wiil iyo gabarba intaasaan leeyahay. Wallaahi mararka hadday aniga haween saas mararka ii taabataba shaki baan qaadaaba, saa hadday isugu dhacna xataa, bal wax kale iska da inaan isdaaqulna iska daayay. Waraa waxaan serious, waxaan wax fudud maaha niyow. Naftaadii waa ku khamaar naftaada waryaa. Waa qooqay, waa anigoo dhan baa hawada ku jiro si wax suuxsan oo daraaga iswaalwaal oo meel daran ka dhac. War stop. Stop. Allah ee qur'aankii uu qurux badanaa, alla qur'aanku qurux badanaa, alla diintu qurux badanaa. Stop, stop. War qur'aankiin afkan aad marmarooninaysaan afkiinni maahane. Afkaan afkiinni maaha nimayahow. Ilaahay inta ka baqdaan afkiinni ku hadla. Xay tiri iyo xuu yiri baa dhaanta, wallaahi taasaa dhaanta iyo bilaahi tallah aga baa dhaanta. Waaryeede walaale si reer mudugii yaa dhaanta, ma garad? Waxaan nimayahow maqlaysaan? Marka waxaan idin leeyahay walaalo isjecel noqda Soomaaliya, walaalo isjecel noqda, walaalo isjecel noqda. Waryaara magaciin jiriye Ilaahay. Nin walaalkay aan jeclahay isagoo haya al Ogaadeniya, isagoo haya saaxiibkaya reer Bustana isagoo haya, mise waa Almajarteen, Almajarteeni mi waa kana, mise Alma Ogaadeniya, waa midkood weeye. Marka saaxiibayaalow, caawo intaasaan ku gabagabaysanaynaa. Shukaansigu edeb buu leeyahay, guurku edeb buu leeyahay, xalaashu edeb bay leedahay, xaaraamtu baraka malaan. Waxaasoo dhan ka soo gudub walaalow. AIDS walaalow haddii uu kugu dhacay ama ku hayo cudur ka mid a cudurrada galmada ku faafan, gabar walaashahay ha u qarinin, gabar walaalkaaya ha u qarinin, wiil walaalkaaya. Hadda ka hor Seattle ayaan joogay, Washington, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, labaduba ree hebel bay ahaayeen. Inaan sheego anu ma sheego, waxba ii tari mayso. Qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ay ahaayeen. Meherkii baa loo soo fadhiistay, waxaa caddaatay gabadhu inay AIDS qabto. Meherkii baana loo fadhiyaa, meherkii baa loo fadhiyaa gow. Waxaa soo baxday gabadhu inay tahay AIDS leey, AIDS qabto. Waxaa kaloo hadda yacni aan ayadana aan caado xun ah, hag jecel hag jecel, waa la israacayaa, la isla dhumanayaaba. War gabadhan iska baar, gabar yahay wiilkan iska baar. Iska baar, check up, health department tag, STDs, xerada galmada ku faafa oo dhan waa lagu baaraya. Ninka xataa maaragtay dhiigga lagaa qaadaya, kaadida lagaa qaadaya, nooc kasta lagaa baaraya, xubinta taranka iyo qalab laga baal yaroo lagaa gelinaya laftigiisa oo yani la baarayo, yani haweeneyda tuubbaa la geliyaa, microscope iyo electric microscope baa la adeegsanayaa, culture baa lagu samaynayaa, wixii waa la beerayaa, bacteriada waxa kugu jiraa la ogaanaya. Iska orod miyaa waxaa kan in la baaro, xataa haweeneyda la baaro oo yacni ayadii inay cudurro waxaa jira sida laska dhaxlo AIDS-ka iyo kasoo gudub, yacni thalassemia cudurka la yirahdo kale matala biluqa alcarabiya haddii la gudmayo, yacni cudurkan ilmuhu markuu dhasho ilmahaas bishiiba marbaa dhiigga laga bedelaya. Waa wax laska dhaxlo weeye. Dhiigga bil kasta in laga bedelo, ilmaha la bedelo, la bedelo dhiiggaas waa in laga shubo, haddana lagu shubo weligiis intuu ka dhimanay. Waa cudur galmada ku faafa. Hadday hooyana hooyadaas qabto ama aabbahaas qabo, ilmihiibu u gudbaya. Waxaasoo dhan waa cudurro khatara weeye. Ilaahay naguma keeno subxaana wa tacaala. Marka ma la ishalaagaya? Ilahay wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, naftaada ha dilin, ha dilin naftiina, walaa tulquu aydikum ila tahluka, walow aayaddu aysan yani macnayaalkeeda uu sii fara badanayo, laakiin walaalayaal wax la is ilaaliyo. Anigu intaasaan idin leeyahay, khayrna Allah idin siiyo. Somaali maryooley, isjeclaada, walaala noqda, dagaalka hala joojiyo. Yani waxbaan qarxinayaa iyo waxbaan dilayaa iyo yani qofka waxaa ku hadla waa dil, waa toogasho.
Yani rag professoran caawa weydiinaya, waxaa la dhahaa waxaasoo kale monopoly on force. Haddaan aniga waxaan ku hadlo dalka Maraykanka, waxaan ku hadlo waa laysoo qabanaya, bartaydaa laygu toganaya, xataa maxkamadda ima geynayo, bartaydaa laygu toganaya. Yani waxbaan dilayaa, wallaahi baan uma wallaahi baan marayaa. Nimanyaw lafiinaa ku khamaarina, Sheekh Shariif oo lafaaga ku khamaarin. Agoon yaray ninkaan miskiinkaa qabta, agoon yaray ninkaan miskiinkaa qabta oo sharciga ku tumanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadba meel inta ku rida iyo ku qoslayaan, ku cayaarayaan, si bombale ku cayaaraya. Shiikhii dhammaa weeye. Orod masaajidka tag, tafsiirka akhri, orod kutubta akhri, orod dadka ittaqullaha dheh, Ilaahay ka baqa dheh. Maba dhahayaba. War Ilaahay ka baqa Soomaaliya, war walaalooba, war ittaqullah, war Ilaahay xasuusta, war aakhire xasuusta, war janno xasuusta, war naar xasuusta, war xisaabtii xasuusta, war Ilaahay ka yaaba, war inama almu'min, war heshiiya, fa aslixuu bayna akhawaykum. Allah waa isqarxinayaa iyo waxbaan dilayaa iyo waxbaan dhacayaa iyo dig iyo dam. War shalay baad ku qurux badnayd diinta, diintiina ka tagtay. Dadka lamidtaa markaad dartaan qof caadi hadda adoo qof caadi haddaad mooryaan noqotidna, mooryaan caadi hata waa laska kaa dhicinaya. Haddaad tahay nin caadi oo khiyaaraan, hadda khiyaarnimada waa ku furanta. Xurmo yeelo, nin madaxweyne soo noqday baa tahay, sharaf yeelo, karaamo yeelo, ha lagu xurmeeyo, ha lagu qadariyo, ha lagu laga yani talooyin dalka sii, madaxda talooyin sii, sida mooryaankii oo kale. Acuudu billaahi min talooyin. Waddankan fiiri, Jimmy Carter waa nool yahay, Bush waa nool yahay, Obama waa nool yahay. Dalkay la taliyaan, madaxday la taliyaan, hab laysula taliyaa jira oo las waco. Madaxweynihii baa ku soo wacaya, kaala aan kulanna, kula kulmi maa, meelahaasaan ka qaylqaylaaya, Fiqi baa igu ciyaaraya kubad. Haddana Facebook baa la bartayba, telefishino, Facebook, dhoq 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 dhoq. Qul khayran taghnam aw iskut can sharin taslam, biyo Sheekh Shariif oo Nabi sal slam. Khayr ku hadal aad badbaadiye, ama shar ka aamus. Khayr ku hadal aad khanimaysatide, ama shar ka aamus aad badbaadide. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ragga Allaha hanuunsha Soomaaliyeed, xaqana Allaha tuso. Xaalo badan oo aan ka hadli karnaa jirta, laakiin si aan maslaxadda u ilaalino guud ee walaalnimada guud, damiirkaaga iyo damiirkayga. Yani waxaa baryahan waxaaba socotaba, Siyaad Baraa laga sheekeynaya, kacaankii baa saa sameeyey, Siyaad Baraa saa sameeyey, kan baa la dilay, kan baa la dilay, Sheekh Culumaa la dilay, caamala. War waxaa la laynaya soo wadaadda maaha. Meeqa wadaad buu Sheekh Shariif dilay markuu madaxweynaha? Waxaa la laynaya argixisanaysoo wadaadda maaha. Waxa har iyo habeen diyaaradaha lagu garaacayo la laynayo soo wiilal wadaadda maaha. Waa wadaad noocuu yahay iska daa, waa Alqaacida iyo waa Aldaacish iyo waa alkan iyo waa Albaqiiq iyo Albaqaaq. Wadaaddaa la dilaya Soomaaliyeed oo aakhira loo diraya. Sheekh Shariif baa laayey, Xasan Sheekh Maxamuud baa laayey. Waad ka hadashaan, kumaan kun baa la dilay, kumaan kun, kumanaan. Waa sax iyo waa khalad, wadaadku wuxuu yahay xagga inoo dhig, laakiin waxa la laynaya waa wadaad. Axmed Madow baa laayey, Deni baa laayey. Mayow, waxaa weeye Siyaad Barre iyo Afweyne iyo lo'ad iyo beenbeentaan iyo Mareexaan iyo Faqash iyo war waxaan khuraafaadka ah meel ma gaarayaan. Caqli kala keena. Xamar aniga caawa nin iigu bootayn karana ma jiro. Ree awowgay wey Abgaal, waa jeclahay, waa dhigay dhacanka ayagaa i dhalay. Kursi la iska riixanayo, iiga kursiga iiga dego, kaaga degi maa. Isqarx hor, isqarx, aday ku taallaa. Waaga ciyaalka beenta loo sheegi jirayna waa dhammaad. Waxaan intaas ugu gabagabeynayaa ciidamada amniga qaranka Soomaaliya. Aan leeyahay, qof hadduu dhaho Soomaaliya ama gaal ah dalkan weeraraya, dhibaataan geysanaya, war niman yahow ha fududaysanina. Waa national security weeye. Heegan waa in la galo. Dadka caynkaasa waa in doorbiinka la saara, dhaqdhaqaaqooda waa in loo fiirsado, taleefanadooda waa in loo fiirsado. Xisbiga kan Madasha waa xisbi munaafiqiin weeye. 91 loo naqaaya, ceelasha biyaha loo naqaaya. Munaafiqiin weeye, waa khatar weeye. Waa niman wax og oo sir kuu sheegaya, waana isdiyaariyeen. Maleeshiyadana waa diyaarsadeen, baabuurtii wax u qarxin lahaydna waa diyaarsadeen, lacagihii Imaaraadka iyo dowladahii aan saaxiibka nahay buu Sheekh Shariif ku yidhi waa taallaa. Wallaahi waa runtood. Hubkiina waa u yimid, wax kastana waa u yimaadeen. Kenya iyo Imaaraad baana kow ka atabka ah, Etoobiya ku dar.
In Muqdisho dagaal laga kiciyo, Garowe in laisku baaba'a la rabay. Dagaal isku xiran buu ahaa. Loo dhaho nabad iyo nolol baa waxaan ka dambaysa, ikhtiyaalaad qorshaysan, dilal qorshaysan, waxaasoo dhanba dowladdu ha ku talagasho nimankan dhaqdhaqaaqooda. Intaasaan uga baxay. Khayr baan idin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa madaxda Allah noo hagaajiyo, sharaf Allah siiyo, karaamo Allah siiyo, nuur Allah siiyo, xaqa Allah ku toosiyo, iimaanka Allah ku toosiyo. Ilaahay balaayada dhacaysa ha naga xijaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena dhibka Allah ka saaro, rafaadka Allah ka saaro, colaadda Allah ka saaro, nacaybka Allah ka saaro, xiqdiga Allah ka saaro, qabyaaladda Allah ka saaro, tafaraaruqa Allah ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenni, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenni, Ilaahay caqligaa ku soo celiya, iimaankaa ku soo celiya. Ragga Soomaaliyeed kuwa isjecelo, walaalo noqdo, gacmaha isqabsada, ummadooda iyo dalkooda iyo diintooda badbaadiya Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Garowe nabad Allah ku soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Dhoobo Daareed iyo Gidani nabad Allah dhex dhigo. Aarajan Allah hanuuniyo, xaqa Allah tuso, Ilaahay wanaagga ha tuso. Odayaasha isimada gobolkaas Allah nabadda tuso, khayrka Allah tuso. Axmed Madoobe nabadda Allah tuso. Ilaahay subxana wa taala Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed nabadda Allah tuso. Madaxdeena khayrka iyo nabadda Allah tuso. Musabixi khayrka iyo wanaagga Allah tuso. Ilaahay Soomaali kulligood, kuwa jooga Soomaali Galbeed, Ilaahay ha hanuuniyo, xaqa Allah tuso, wanaag Allah tuso. Lii boolis Allah hanuuniyo, xaqa Allah tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala unsade walaalkay dilaahay kudmaye Aadan Bare Ducaale Allah hanuuniyo, xaqa Allah tuso. Kulligood Soomaali, Wajeer, Mangala, meel kasta, Jabuuti, Cumar Geele walaalkay Allah hanuuniyo, xaqa Allah tuso. Allah u gargaaro Soomaali weyn, xaqa Allah tuso. Ilaahay meel kasta ay joogtaba dhibka iyo rafaadka iyo gaajada iyo silaca iyo saxriirta Allah ka saaro. Muslim is jecelo, walaalo oo uliya diirkeed noqdo Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna Allah isu keeno, Ilaahay dhibkaa naga qaado, Ilaahay dunuubta iyo xaaraanta iyo zinada iyo khamrada iyo daroogada iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo mooryaanimada iyo iscayrsiga iyo shirqoolka iyo qaraxa iyo qaracanka iyo Ilaahay hanaga dulqaado wax kale. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay walaalo isjecel naga dhigo oo nabigoodii jecel calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay jecel, oo Qur-aanka jecel, oo sunnada jecel, oo mu'miniinta jecel. Ilaahay dhiig muslim nama geliye, Ilaahay xaqdarra nama geliye. Ilaahay kuwa muslim dhibkiisa ka shaqeeya Ilaahay nagama dhigo. Muslim ha lagu duulo, ha la laayo, ha laska dhica, ha la qabto. Ilaahay muslim, Ilaahay dhibkiisa, Ilaahu beri baan ka nahay dad muslimiina dhibaatadooda, Ilaahu ma jecelin. Ilaahu muslimka naga badbaadi. Ilaahay waligii qof mana dilayno, lacag kumana bixin, kumana bixinayno. Ilaahu quluubtanadan xumaanta iyo dhibka iyo xaqdiga iyo xaasidnimada aan dadka muslimiinta ugu hayno Ilaahu naga saar oo naga caafimaad naga sii. Ilaahay muslimiinta barwaaqay oo qabiil walba barwaaqay oo hodan ka dhig oo laneere ka dhig oo awlaad sii oo maal sii oo wax kastoo khayraad ay jecel yihiin qabiil walba Ilaahu siiyo. Qabiil walba Ilaahu barwaaqay, Ilaahu Rabbi barwaaqay. Walaalayaalow, alla heshiiyo, Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Dad muslimiin ana walaalaan nahay. Ilaahu Hawiye guulsi, Ilaahu Daarood Hawiye guulsi, Ilaahu Isaaq guulsi, Ilaahu Raxanweyn guulsi, Ilaahu Dir guulsi, Ilaahu Jareer guulsi, Ilaahu Reexamar iyo Shaashi guulsi, Ilaahay Ogaadeen guulsi, Ilaahay kulli Soomaali, Soomaali Canfar iyo Ciise guul Allah siiyo, Oramaha muslimiinta guul Allah siiyo, kulli muslimiinta ila Murule iyo walaalaha iyo haddii la kudma Garra iyo haddii la kudma kulli Ilaahay Soomaali weyn guul Allah siiyo. Aniga Soomaali walaalahay weeye. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi fayow waa maalinta qiyaama badbaadaya. Saas weeye. Ka badbaaday gaalnimo, munaafiqnimo, shirki, istustus, nacayb, xaaraan, xaqdi. Walaalayaalow, marka waxaa isu ducayno, iscafino, walaalaan nahay, ehel baan nahay, wax walbaan nahay. Walaalayaalow, cayda iska dayno. Walaalayaalow, isjeclaano. Walaalayaalow, aan walaalowno. Ilaahay aan ka baqano subxaana wa tacaala. Ilaahayow na hanuuni, Ilaahayow na cafi, Ilaahow dambiga dhaaf. Ilaahuna hanuuni Rabbi, Ilaahu xaqana tus, Ilaahuna hanuuni, Ilaahu xalaashana jeclaysi, Ilaahu xaaraanta naga dhaji, Ilaahu zinaan kaa magan galna, Ilaahu khamraan kaa magan galna, Ilaahu xumaan kaa magan galna. Ilaahay guur xalaalaan ku warsanna. Ilaahu gabdhaha guur sii, Ilaahu guur xalaala sii, Ilaahu wiilasha sii gabdha qiimo badan, Ilaahu gabdhahana niman khayr qaba sii, Ilaahu awlaad baariya sii, Ilaahu maal khayr qaba sii, Ilaahay caafimaad sii, Ilaahay isu jeclaysi, Ilaahu labadiis qabto caawa dhib ka dhexaysa Ilaahu nabad dhex dhig, Ilaahu labadiis qabto isu barake, Ilaahu labadii guurdoona tii garooba Ilaahu sii, ninkii garooba Ilaahu sii, Ilaahu gabadhii guurdoona sii, Ilaahu wiil guurdoona sii, Ilaahu kulligood barake. Ilaahu guur xalaal ay ku raaxaystaan oo isku barwaaqo Ilaahu sii, Ilaahu dhalinyarada u fududee, Ilaahu shaqooyin sii, Ilaahu lacag sii, Ilaahu khayr sii, Ilaahu baraka sii, Ilaahu faraj u fur kurbada Allah inka qaada kulligood. Guur xalaal Allah sii, waxaa jeceshiin Allah idin siiyo.
Ducadaas aan idiin duceeyey, ogow, anaa ducaystay. Yah, wallaahi anaa ducaystay, sababto ah markaad bal meesha aan walaalaha aad ka nacbaanaysid u ducee muslimiinta. Maxaa yeelay markaad walaalaha u ducaysid, malaa'igtiiba waxay ku leedahay walaka bimithil, adigana sidoo kale, intoo kale Allah ku siiyo, intoo kale Allah ku siiyo. Horay dadka u duceeya muslimiinta si aad barwaaqa u heshaan. Horay dadka khayr la jeclaa si Ilaahay khayr idiin siiyo. Horay ummadda u naxariista si Ilaahay kugu naxariisto. Allahuma hal ballaqt. I love you, Somaali Maryoley. Qabiilkaygu waa islaamnimo. Wallaahi, wallaahi qabyaaladisti miye, wallaahi may. Haa, waxba yaan aan ka qarin, beentuna xaaraan weeye. Xoogaa markaad aragtid ninkii shiikha ahaa, ilaa anigu wadaadaan intaa kusoo dhex jiray, weligay qabyaalad ma aqoonin, kumana soo korin, aabbahay ma aqoon, awowgay ma aqoon. Xaaji Dabcas, reer Wardheer, reer Berbera, reer Qabri Daharre, reer haddii Ilaahay ku idmaayo Caabud Waaq, reer Burcaan ahayn, reer Hargeysa, reer Bari, reer kuma soo korin qabyaalad. Laakiin markaad aragtid wadaad shiikhii dhammaa oo tolbeelay ku haya, shiikhii dhammaa oo maxkamadaha Islaamka Soomaaliya oo dhan ay daba gashay iyo caawana 91 loo naqaa de, waxaas kale markaan arko oo mid kale masaajid halkaan iga soo cayrsado, oo mid kale anigoon waxba u dhimin oo ree hebel keliya darteed igu cayrsado, oo mid kale halkaa igu xiro, oo adeerkay Muuse Biixi i xirto, oo Ilaah Coldoon soo daa, Ilaah Coldoon soo daa, Ilaah Coldoon soo daa, Ilaah Coldoon, Ilaah Coldoon, Ilaah Coldoon soo daa, Ilaah Coldoon soo daa. Ilaah ka soo daa Muuse Biixi. Ilaahayo, Ilaahayo, dulmi buu ku xiran yahay. Ilaahayo ka soo daa Rabbiyo, adeerow Muuse iska soo sida. Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka baq, Ilaah ka soo daa Rabbiyo. Marka walaalayaal, khayr baan idin rajeynayaa. Mid baa halkan Mareexaan caayahaya. War Mareexaan awowgaaba waa dhintay, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Abgaal waa dhintay, Hawiya waa dhintay, Daarad waa dhintay, Isaaq waa dhintay. Odayaashan aad sheegaysaan waa horay lafa noqdeen. Ilaahay bay xaggiisa, Ilaahay bay jiraan. Maxaad u caayaysaan? Duqii Majarteena muxuu idiin dhimay? Duqii Warsangeliyaa muxuu idiin dhimay? Duqii Daarodaa muxuu idiin dhimay? Duqii Ogaadeenaha muxuu idiin dhimay? Awowyaalkay maxay idiin dhimeen? Awowgay Hawiye muxuu idiin dhimay? Awowgay Habargidir Algidir muxuu idiin dhimay? Awowgay haddii Ilaahay ku idmaayo Abgaal muxuu idiin dhimay? Awowgay Mursade muxuu idiin dhimay? Ya, muxuu idiin dhimay? Awowgay Isaaq muxuu idiin dhimay? Awowgay Dir muxuu idiin dhimay? Ilaahay ka yaabo. Odayaashan aad qabuurahooda uga daba tegaysaan iska daaye. Tilka ummatun qad khalat, taasi waa ummad waa tagtay, wax tagay noqdeen tage. Lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Waxay shaqaysteen bay leeyihiin odayaashaas, idinkuna waxaad shaqaysataan baad leedihiin. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Waxay fali jireen wallahi adiga laguma weydiinayo. Walaalkay Madoobe, walaalaha caayin, qofkana caayin, walaalaha caayin. Ku hadduu dhintayna iska daa. Cigaal Allah u naxariisto, Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariisto, Siyaad Barre Allah u naxariisto, Caydiid Allah u naxariisto, intii dhimatay o dhan Allah u naxariisto. Ilaahay ha cafiyo, annagana Allah na cafiyo. Walaalayaalow, iscafino. Ana waa nabadayba habeen wanaag wasag baan idin leeyahay. Waa idin jeclaa, wallahi waa idin jeclaa. Almajarteeniye, I love you, I love you. Ree adeerkay, wallahi waa idin jeclaa. Waxaan jeclahay inaan idinla qurxiyo boqortooyada baasha, inaan xoogaa idinla qurxiyo yaan jeclaan lahaa. Magacin jiri xoogaa inay qurux badanta xoogaa, bal wax cadaalada xataa aan u ekeysino, xoogaa aan qurxino baashi bas. Haddana la soo celiyey ninkaas walaalkeen ah. Cadowga nagu farxayanayso nagu farxin, ha la soo celiyo, kursigiisa ha fadhiisto, khalaas. Asagoo sidii ka fiican buu imaanayaa. Walaalayaal, saa sameeya. Khayr Allah siiyo, muslimkana Allah walaalayo, Soomaalina Allah mideeyo, Dir iyo Daarood, Jareer iyo Jileec. Wasalaamu calaykum.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ilaah wixii aan gafay waa nafyi shaydaan, wixii aan saxayna waa xaggaaga min Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. I love you Soomaali, walaalahay qaaliya, dhiigga iyo dhacankay baa tihin, wallaahi waa idin jeclaa. Gabadha aan guursan doonane qabiilka ay tahay I don't know. Jareer, Jileec, Daarood, Hawiye, Saxaaq, name them, Ogaadeen, Jarteen, Habargidir, Abgaal, Almursadiya, Canfar, Ciise, hadda ma tirin karo, Shaanshire, Xamar, Kukundhabe, Biyomaal, Dir, Saaq, moogi, Canfar iyo Ciise moogi, Oromo, I don't know. Marka bal waxaa laskula haro wax xidid noqon doona lama oge. Marixaani, Allahu aclam, wax xidid noqon doona lama oge. Seediga inaad noqotaa laga yaabaa ninkay caayayo. Aad hadhowta indhaha hoos u rogid, saas aad hoos u fiirisid baa dhici kartee. Ya aad hoosaa u fiirisid ya ilaa gabadhii jalaqsan ahayd aa walaasha ahayd ninka guursaday waad ka xishoonaysaa, hoos waad fiirinaysaa, saasaad leedahay. Ha ha. Marka waxaan kuu noqon doonaa ma ogi, waxaad ii noqon doontaa ma ogi. Marka hala kala xishoodo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Nabaday.